لله الكبير المتعال، الحمد لله ذي العزة والجبروت، نحمده في النعماء كما نحمده في البلاء، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa cashar cusub aynu bilaabayno oo ku saabsan barakada uu Ilaahay wax barakeeyo iyo maxay tahay, maxaa faa'iido inoogu jira, sidee loo helaa, xaggee laga helaa. Waa casharkii koowaad ee arrintaa ku saabsanaa weeye. Maanta nolosha aynu ku noolnahay dadka adduunku haddaynu nahay, khaasatan muslimiinta, waxaynu ku noolnahay nolol ay xadaaraddu aad u sarrayso oo maalka la kasbanayo, cuntadaynu cunayno, waxaynu cabbayno, intuba ay yihiin kuwo aada u saafi ah, kuwo aad mooddo inay maxay ahayd ka dhadhan wanaagsan yihiin xagga cuntada hadday timaaddo. Maalka ama shaqada la kasbanayana aada mooddo in ay ka hawl yar tahay tii bani aadamkii hore ee inaga horreeyey ay ku noolaayeen. Waxa weliba intaa inaga inoo dheer in aynu haysanno wasaa'il inoo fududeeya nolosha bani aadamka, oo qofkii waa shaqaale laakiin kombyuutar buu haystaayoo hawshii u hawl yaraynaya. Telefoon baynu haysanaay oonu meel walba kula xidhiidhayno, internet xataa ku hagaya adduunka intiisa badan 90% meel allaala meeshaad doonayso ku geynaya. Dhinac kastood ka eegto daruuriyaadkii iyo xaajiyaadkiiba waxaad mooddaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha bani aadamka maanta nool inuu inoo hawl yareeyey baad mooddaa. Balse sidaa ay tahay haddana waxaad mooddaa in markaad ka eegto dhinaca amniga oo kale, in amnigii dadkii hore noloshoodu uu ka fiican yahay keenna, oo maanta meel walba dagaal baa ka socda, waddan walba gudihiisa ayaa xitaa dagaal ka socda, iska dhaaf dabadiisa. Dhinaca tayada ama dhinaca haddii alla yidhaaho qanaacadana haddaad ka eegto baan leeyahay, qanaacada dadkii hore, adduunyadii hore haddaad taariikhda akhrido, wax yar oo laba rudhmo ah ayay Ilaahay ugu mahadnaqi jireen kuna faraxsanaayeen. Maanta waxaad mooddaa qanaacadii inaanay meesha oolin. Si kasta oo ay xadaaraddu u horumartay, qanaacadii way ka maqan tahay. Qaruumihii inaga horreeyey haddaad u fiirsato, dad aada ugu faraxsan bay ahayd noloshooda, oo wax yar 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 oo aan waxba ahayn ayaa ka farxin jiray, oo noloshooduna inta badan faraxaasay ku nool maxay ahayd ku sugnay. Maanta waxaad mooddaa innaga nolosheennan bani aadamka, muslin iyo midaan ahayn iyo midaan muslin ahaynba, in aynaan marnaba dhargaynin, oo kii taajirka ahaa uu u nool yahay noloshii faqiirka oo kale ama kaba sii xunba. Maxaan uga jeedaa taa? Waxa weeye qof taajir ah Ilaahay uu u dhiibay maal ciidda ka badan, balse aan weligii zako ka bixinaynin, weligii sadaqo ka bixinaynin. Hadduu sadaqo ka bixiyona in yaroo uu ninuu qofu garanayo ama qofay waxaysi yihiinuun wuxuu siiya ay tahay, laakiin ujeeddadii sadaqo Ilaahay hortii ula bax ay ahayd ay ka maqan tahay. Haddii aad ka eegto dhinaca cilmiga, waxaad mooddaa ilan xadaaraddu cilmi bay ku salaysan tahay, cilmigaasu inaanu ahayn mid wax anfacaya, waayo fawaa'idkuu keenayo ee ugu waaweyn amnigaa ka mid ah, qanaacadaa ka mid ah, Inuu qofku noloshiisa ku faraxsanaado ayaa ka mid ah, balse waxaad mooddaa in ay intuba meesha ka maqan yihiin. Sidaas darteed waxaa isweydiin leh, maxaa keenay innaga oo noloshaa aada u sarraysa ee tashiilaadka uu Ilaahay ina siiyey aan caqligu koobi karin, ee hooyaday oo Austraaliya joogto aan habeen walba halkaa anigoo arkaya iyana ay arkayso aan kala sheekaysanayo, maxaa keenay in haddana ay amni darro iyo qanaaco la'aan iyo farax la'aan ama maxay ahayd dhereg la'aan uu qofku ku noolaado? Waxay runtu tahay barakadii baa ka maqan. Kullu isu geeyo, sabab kale oo aanay ahayn barako la'aan ma jirto. Barakaduna waa cunsur ama tiir aasaas u ah nolosha bini aadamka iyo qiimaheeda iyo xaqiiqadeeda intaba. Barakadu meeshay ka baxdo, noloshii way ka baxday xaqiiqa ahaan. Waxa weye qofku haddii aanay camalkiisa, risiqiisa, cuntadiisa, hoygiisa, dharkiisa, ubadkiisa haddii aanu Ilaahay barakaynin, waxa keliya uu kala kulmaa uun waa mashaakil iyo dhakafaar iyo maxay ahayd dhibaato. Waxaad arkaysaa reer Ilaahay siiyey ubad badan oo qurux badan, balse ubadkaa habeen kasta oo reerkaasu isu soo hoydo mashaakilunbaa u soo xerooday. Kanuu sameeyey, tanay samaysay, dhakafaar uunbaa odaygii iyo islaantii haysta habeen kasta. Dad odaygii oo shaqada ku jiraa maalin walba lasoo garaacaya, waxaa laleeyahay inankaagii ama inantaadii halkanay ka dhacdiyo sidanay samaysay. Reero badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxsiiyey oo guryo waaweyn oo wanaagsan ku jira ayaa haddana gurigaa marka laysugu soo xeroodo dagaal iyo dhakafaar iyo tarabal ayuunbaa taagan. Dad Ilaahay waxsiiyey oo waxa weeye doonaya waxooda inay kororsadaan baa dukaan furaya, meherad bay samaynayaan, dadaal bay samaynayaan, waxay isku dayayaan inay wax kororsadaan, balse tijaarad kastoy furaan way khasaaraysaa oo albaabadunbaa loo xidhayaa. Qof baa shaqo wanaagsan oo dowladeed haysta, laakiin shilinba shilin u gaari maayo. Ka aan shaqada haysanin baa mararka qaarkood ee suuqa dilaalaya laga yaabaa inuu ka nolol wanaagsan yahay. Waxaasoo dhamme maxay ku dhacaysaa? Waa baraka la'aan weeye. Ilaahay haynaga yeelo kuwu nolosha u barakeeyo. Taariikhdii islaamka ah haddaynu dub u yaro raacno, waxaynu arkaynaa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam inuu soo diray una soo diray bani aadam adduunka soo mara kuwii ugu jaahilsanaa. Jaahiliyadu halka ugu sarraysa adduunka ay gaadhay, oo ay gaadhay in ubad nool la aaso, axmaqnimo iyo jahlinimo iyo maxay ahayd caqli darro dadkii ugu xumaa buu Ilaahay u soo diray. Balse muddo yar oo 23 sannadooda wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ku guulaystay inuu ummaddaa jahligu uu madaxa u sarreeyo ilaa cidhibta iyo axmaqnimada iyo dullinimadu ay haysatay, inuu ka dhigo ummad xadaarad layaab leh oo cajab badan keentay. Adduunkana maanta dadka intii inta badani ma oga wax allaala waxa science lagu xisaabtamo adduunka maanta, hadduu noqdo chemistry, hadduu noqdo mathematics, hadduu noqdo astronomy, cirka iyo dayaxyada iyo wareegga iyo dabaysha iyo saadaalinta hawada, wax allaala waxaasoo dhan, caafimaadka, medicineka, dawada iyo dhakhtarnimada, ummadda muslimku waxay noqotay ummaddii ugu horreysay ee dhakhtarkaynu naqaano maanta ah ee ward leh, sariira leh, dhakhtaradu u yimaadaan oo ay ku wareegaan. Ummadda islaamka ayaa aasaastay. Dadku haddaanay ogeyn ha ogaadaan. Indhaha la jeexo ama indhaha ophthalmologyga cilmiga la yidhaahdo muslim baa keenay. Mathematicska oo intaasoo xisaabta oo intaasoo nooca muslim baa keenay, adduunka baray.
Kutubtoodiina maanta ay taallo jaamicadaha ugu waaweyn iyo Harvard iyo Yale iyo ay la mid yihiin iyo Cambridge. Kutubtii ay muslimku qoreen ee sayniska aynu soo sheegnay, dee khudbaddu Chinese maaha ama xalaqadu saynis maaha, in ay islaamku aasaaseen ayaa xaqiiqa ah, oo kutubtoodii maanta jaamicadaha adduunka ugu waaweyn section dhan ayay kutubtaasu taallaa. Rasuulkeenni calayhi afdalu salaatu wasalaam ummaddaa loo soo diray ummad saxraa degan bay ahayd oo nolosheedu aada u adag tahay, balse muddo yaroo 4 qarni ka yar, iyagoo ciidankoodu uu tiro yar yahay, ayaa waxay ku gaadheen muddo 4 qarni iyo wax ka yar ah inay embaatooriyad kasta oo ku xeernayd inay maxay ahayd qabsadeen oo islaamka gaadhsiiyeen, adduunkana ay ku fidiyeen. Dadkaa jaahiliinta ahaa ee saxraaga ku noola ee noloshoodu ay ahayd ta ugu axmaqsan uguna xun adduunka ayaa waxay gaadheen inay qabsadaan embaradoriyad kasta, marka laga bilaabo xuduudda Shiinaha ilaa iyo Andalus ama Spain ay gaadheen. Maxay ku gaadheen? Waa barakatun min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa barako Ilaahay uu u barakeeyey camalka iyo awoodda weeye. Culimada bani aadamku cilmigu waa muhiim weeye. Culimada islaamka haddii aad dhinac dhigto culimada adduunka, xataa ilaa maanta kuwa qamro sanaaciyada samaynaya, waxa weeye habeen iyo dharaar isbarbardhigaasu. Culimada islaamkuna waa dharaar cad, culimada aan islaamka ahaynna meel kastoy joogto waa mugdi iyo habeen weeye. Marka la isbarbar dhigo waa wax jira iyo waxaan waxba ka jirin. Haddaynu yaro sharaxno taa, maanta bani aadamka adduunka ku nool kuwa ugu cilmiga badan marka uu ay timaado cilmiga maadiga ah, scienceska nooc kasta ha ahaatee, waxaa lagu magacaabaa authority. Oo qofku mathalan cilmi yar oo physicska ka mid ah, oo physicskii intaasoo qaybood buu u kala baxaya, qayb yar oo ka mid ah oo u kala baxaysa 400 oo laamood, laan yar oo ka mid ah ayuunbuu yaqaanaa qofkaasu. Laantaa yar ayaa waxaa laga yaabaa dhowr research inuu ku sameeyey, researchkiisaa yari uu noqday mid adduunyada u bogtay oo dee wax anfacay. Dabeetana waxaa laga yaabaa inuu dhowr article, scientific articles inuu qoray. Ka ugu sii sarreeyaana hal buug inuu ku daray ayaa authority la yidhaha. Waa cilmiga adduunka ninka ugu qofka ugu sarreeya, rag iyo dumarku doonaha ahaadee. Marka waa qof branch yar oo science ka mid ah oo intaasoo boqol oo laamood u kala baxa, meel yar oo ka mid ah ayuu ku takhasusay iyo research yaroo wanaagsan buu sameeyey, dhowr article buu ka qoray ama book. Culimada islaamka haddaad barbar dhigto kuwooda aad u waaweyn iskaba soo dhaaf, mid yar, inan yar oo 45 sannadood ku dhintay raximahullah oo Imaam Annawawi la yidhaaho, haddii kutubtuu qoray oo kelidii ah la dhinac dhigo kutubta ay qoreen marka la isu keeno, intaasoo boqol oo scientist ama authority of science, of a branch of science, mathematics ama physics kaa doonto dheh, ayaanay u babac dhigi karaynin. 45 jir buu ku dhintay Imaam Annawawi. Maantana midaar almadhab ashaaficiya wa calayhi alyowm midaar madhab ashaaficiya, waa ninka ugu sarreeya ee madhabta shaaficiyada sharaxeeda iyo Imaam Shaafici wax kasta uu qoray ninka inoo sharxay ee inoo jilciyey ee ummadda muslimka ee maanta meel waliba ku nool, xataa kitaabkiisa kutubtiisa ugu yaray Arbaciin Annawawiya la yidhaaho, kurat alardiya korkeeda oo dhan maalin walba intaas oo arday loo dhigo, intaasoo mucalim dhigato, kuna jira kutubta adduunka ugu caansan.
Macnihii kitaab la qaado ama physics ka qor ama math ka qor ama waxaad ka doonto ka qor, kitaabkaa yare Arbaciina Nawawiya kitaab ka caansan popularity-ga adduunka ma jiro oo loo dhigo marka laga reebo Qur'aanka iyo Bukhaari iyo Muslim. Imaam Shaafici raximahullah 54 sannadood buu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Maantana ma jirto maalin cadceedi u soo baxdo oo adduunka korkiisa 200 oo milyan oo qof iyo in ka badan ayaa madhabtiisa ku caabuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kee kitaabka la qoray ee 200 oo milyan oo qof ay taqaano aan ahayn kutubta Imaam Shaafici iyo Xambali iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo ragga la mid ah? Ugu yeedh scientist kasta, authority of any branch of science in the world u yeedh, waa kee halkaa ninka gaadhaya ama u babac dhigi kara? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ku dhacday taasu Imaam Nawawi 45 sannadood intaanu qaangaadhin ka reeb kutubtuu qoray oo keliya adduunku maanta siduu ugu manaafacadsanayo wax gaari karaa ma jiraan ama way yaryihiinba. Waa barakada Ilaahay weeye. Sidaas ay tahay haddana Imaam Nawawi iyo Imaam Shaafici dadkaa aynu sheegnay maalmood nolol maalmoodkeedu way raadinayaan, ubadkoodii bay korinayaan. Waa qof bani aadam ah oo caadi ah weeye oo noloshii cid waliba ay ku noolayd wuu raadsanaya, balse haddana fawaa'idkay keeneen kuwaasaa ka mid ah. Waayahay, albaraka maxay tahay? Barakadu waxa weeye waa kordhin uu Ilaahay khayrka kordhiyo weeye, takaahuru alkhayr wa namaa'uh. Waa kordhin uu Ilaahay wixii wanaagsanaa kordhiyo, uu barakeeyo. Macnihii waynu wada garanaynaa barako ama beekhaamiyaba af Soomaaliga. Oo iminka haddaad koob yaroo bariisa meel ku shubtood kariso, koobkaa yar wuxuu noqonayaa digsi baa laga yaaba. Waa beekhaamis bay Soomaalidu tidhaahaa. Waa kaas, waa macnaha barakada mid ka mid a. Ka labaad waxa weeye joogtayn uu Ilaahay joogteeyo waxaa wanaagsan, joogtayn uu joogteeyo oo au socdo waxaa wanaagsani weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Barakadu waa sidaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu barakeeyo ee cumriga ah, sixada ah, maalka ah, ubadka ah, wax kasta wixii uu Ilaahay barakeeyo wuu kordhinayaa, wuu badinayaa, wuu joogtaynayaa. Fawaa'idka laga helayaana waxa weeye waxay noqonayaan kuwo dhaxalgal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii nolol barakaysan ku nool. Dariska intaasaynu ku daynaynaa, waynu sii wadaynaa oo waynu gaari doonnaa ilaa iyo xadka aynu sheegno sideen cumrigayga, camalkayga, sixadayda, maalkayga, ubadkayga sidee baan barako ugu keenaa ama maxaan sameeyaa si aan Ilaahay iigu barakeeyo intaa aynu sheegnay. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.